Wah, ninkas day sidii lan weesqaadadaw makasoy.
Rashiid, runtaa wali dhati. Weesada ma hagaajiyo, laakiin may tale eh.
May isleye ama sidii weysada lil talgali bartan.
Laakiin sidee ka baraan ninkan nin wiinka way baa. Inaa ninka aqbala ma maleeyo. Haddii ka dhana weesa ka baraan.
Tab oo fiican uska bar korna yahay oo meelka akhriisadi. Una oo dareenshe wal indeersana.
Adaniyow tabsheeno haddii la dhaho taf yaa ka eta.
Haye, tabtaan nin bilaab, yacni agtisa an dhawaadan. Hiitay ma iska dhigaane ina oo weyse fiicanaansha ku murmoyn.
Fikrad fiican wey.
Niyow, hadda been malayta weysada ina weysada ka fiicanta.
Rashiid, saas mayn dhoyta adoo ogsinta. Weysada ani qaadado ina koofaylinta.
Weysada weysadee ka fiicanta.
Laakiin weysaday koo fiicanta.
Haye ilmoy, mayla ku murmoy, wal fudud leme.
Adeer, arrintan arrin fudeed ma eh. Laakiin may dhahooye weysadaya koo saxsinta. Weysada sax ma eto.
Adeer, lamadaan wees qaadaan qofkii weysadis saxsanta la saaray.
Arrintaas arrin fiican wey.
Anin ka qanacsanyahay fikirtaas.
Laakiin ani codkay kor an qaade sidii wal welba ana sameeyoy lan ogaado. Ani may rawe inaa la indhana bu kaas iyo kaasa hilmaanti.
Ah, wali rabta samee.
Weysaday may ka bilaabay bismillaahi raxmaani raxiim. Gacantay dhaqe wal far dhagdoy amal ilaa faroogay laablaabsho. Afkay saddex mara bii ku luqluqe. Sankay saddex mara bii ka jiide. Yacni sandaarsade. Wejigay saddex mara dhaqe. Gacantay midigta saddex mara dhaqe ilaa xusulka. Bidixday saddex mara dhaqe ilaa xusulka jeeye. Madagay biyaa ka masaxe hal mar. Hal mara dhigoogay biyo ka masaxe ilaa laablaabka. Lugtay midigta dhaqe ilaa faroog laablaabsho. Haddin lugtay bidixda dhaqe ilaa faroog laablaabsho.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين.
Adeer, weysadaana ka waranba?
Maasha Allah ilmoogay, lamadinba weysidin saxiix way, isinba sinka baradii habkii sax ee sidii lan weys qaadado. Jazaakumullahu khayran ilmoogay. Hadda ka bacdina sidin weys qaadoytanan weys qaadade.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين، وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا